Yaa waay?
Fur, aniga waaye, haa.
Macaano, maxaa soo doontay?
Maxaa dhaca, macaanto? Soo ma ogid caawa inaan farxad weyn aan rabo, inaa maarata aada u faraxsanahay, maadaama aan isguursano, aqalgalkeena ta hawl badanaa noo taala. Iga fur, macaanta, albaabka.
Alla macaano, caawa cabsoonaayo, barsada seexa, waa ku baryaay.
Cabsi ah? Maxaa ka cabsoonay? Qofna ma jooga, ani keligee waay, keligee waa aniga, keligee waa, haa.
Alla mooy walaalo macaano, habeentanba waaba arkeenaaye, bal caawa seexa barsada.
Fiiri, adiga waxa sababta laguu gudo mataqaanaa waa inaa caawa toole xanuunkan aad dareentid, anigana ay farxad gelisid, kalsoonina aan dareemo, ma fahantay?
Alla mooye mooye mooye, waxaas ma jirto walaalo macaano, xanuun horaa soo mare ee barsada seexo.
Xanuun horta xanuunka mogtahay waxa waaye waa iska wax yar mogta, waana waxa laguu guday. Xanuunka aad hore u dareentay iyo kan hadda maaragtay isheeg caawa toole waaba waxa laguu guday. Anna gabdhahan kaaga soo dhex saartay waa caawo kale. Waxaa la kala gartaa gabadha qiimaha badan yah waa tan xanuunka dareenta, ma fahantay? Gabdhaha ku qiimo matid, waana taa kuu doortay.
Alla mooye mooye mooye, waa ku baryaa, caawa bis barsada seexo.
Bas waaya, waa kaa tegayaa. Kow dheh, si iga fur aan barkin iyo go waxa sii aan qaato.
Ma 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 maya maya maya.
Waxaan wax dhib la ma aha, waa wax yariisa, waa xanuunka hal mar ku dhaafaya, ma fahantay?
Alla wallaahi bilaa waa xanuunsanaya walaalo macaano, barsada seexo.
Maxaa la xanuunsantay, macaanto? Maxaa ka baqaysaa?
Waa naxsanaya ani caawa, ma okay ma ihiye, barsada seexo.
Mar haddaan gudaha soo galo naxdinta waa kaa baaba'aysa.
Alla maya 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 maya.
Sheekaa ku hayaa, kow dheh. Marka qofka hadlaya mataqaanaa soo waca aniga.
Hee.
Waa digriyo, haa. Magaalada wuxuu dhahay caawa arooskiina waa ka dhacday, dhaha fardaha iyo waxa maaragtay idinku galbiyey, dadku waa ka yaabeen, ma fahantay? Wallaahi horta fur, ha aan kaaga sheekeeya, fur.
Alla maya maya, ma furi kara caawa.
Okay, waay, waa kaa tegaya, isoo tuur waayahay.
Waa ku siinaya, baxbal waa kuu keenaya.
Yah.
Waa kuu soo tuuraya.
Maya, anaa Kaa qaadanaya si.
Maya maya, waa kuu soo tuuraya.
Haye, kheyra ku rajeyna. Haye, bismillah. Maxaa ahayd inta magu dhuntaa? Waa tegay, yah, waa tegay. Soo tuur hadda, waa tegay. Haye, waaye, barsidaa iska tegaya, haye.
Haye, socohe. Ani waa cabsoonaya.
Maxaa la cabsanay? Naag weynaad tahay, maxaa wareerkan ku haysta? Maxaa waaye saas dhe? Horta fadhiiso, caadi u fadhiyo. Maxaa adi?
Alla hooy, ma aqaano.
Ma aqaan. Maxaa ku daar saacadan kadib ay soo wacdeen?
Cabsoonaya, kaxee.
Maxaa la cabsanay? Naag weynaad tahay.
Hooy, kaxee, ninkaa ka cabsoonaya.
Se uga cabsanay ninka? Adi maxaa yar baadi isaga dhigay? Gabar weynaaba tahay.
Hooy, ani waa cabsoonaya, kaxee, waa ku baryaaya.
Ee se u cabsanaya? Maxaa lagaa kicinaa?
Hooy macaan.
Ani maa ceebeynay adi?
Maya hooy, kuma ceebeena.
Ee maxaa waaye? Masee u jiraane?
Dhakhtar ikee hooy, waa ku baryaaya.
Sitee lagu geeyaa takhtar? Ii sheeg.
Waa isoo furfuraysaa.
Yacni waa lagu soo jeexaa miya?
Haa.
Isaga ma ogyahay kabacdi?
Maya maya, u sheeg hooy.
Ma u sheegay? Ma u sheegaya haddana?
Hooy, uu ka
Waxaan ceeb waaye wax oo hadda oo ma jira nin oo naagtiis takhtar loo geenayo ma jira. Hadda maa la bilaaba sheekadaas?
Hooy, ani waa ka cabsoonaa.
Waxaas caadi ah, waa la adkeystaa, adkeyso. Wax dhibka keligaa maa isna dhibka dhinaciisoo ka qaataay.
Alla xanuunaana caaya hooy, ani waa ku baryaaya hooy.
Yaa islaan eh, hadda ma u sheega? Asaa u sheegaa.
U sheeg, asaga ka dhaadhacsiya hooy, uu kaa xishoonaya.
Waaye, haye, yaa waa u sheegaa koo dheh. Waxaa iskasii aruursa, aniga waa u tagaya, waa la hadlayaa. Ceeb waa, laakiin saan ina iska adkaystaa kuu roon.
Maya maya hooy, waa ku baryaa, saa ay dhihin hooy macane.
Wareer waaye la arkay, si ceeb say ugu sheegaa hadda ninkan. Aa usoo sheegaa. Wareer waa saa wallahi ii murug saa camal adi ma hurdoosaa runtaa miya? Fariisaya qee, cudu bilaahi, maxaa kuu dhacday saacaddaa intaa u jiifta haddana? Caawa dhan annaka arooska iyo wixiisa oon gabagabeynayna ma seexan xataa. Saana taleefonna igu soo diriraga. Maxaa adi saan ceebtaan adi ii sheeg.
Soo wareysata gabadhaada?
Waa soo wareystay.
Maxaa ku jira?
Waa ii sheegtay wax walbo.
Maxay kuu sheegtay?
Adiga inaad samartaa la rabaa, in raga alla kaa dhigay.
Samir, maxaa ku samraa?
Waa samre caadi.
Saan maa ku samraa?
May, adiga fiiri, adi tartiib adi.
Nin dhan gurigiisa halkan ka jiifaa leedaa samir.
Caadi waa, meeshan waxaa waa wax kasta adduunkan waa la arkaa, dhibaato ma laha.
Haye.
Adiga ma ogtaa ninkii naagti rabaa tahay inay wax kasta u samirtid oo ku dulqaadato oo ku qasban tahay.
Ha Waa dareemi karaa. Waxaana la yaabanahay minaha sababtay la cabsanayso, sababto ah waaba waxa keliya u guursadayba waa xanuunka yar ee caawa dareemayso, ma fahanta hooyo? Waana waxay gabdhaha kaga qiimo badan tahay. Kuwo badan oo qiimo lahayn waa joogaan, kuwa ayada ku qiimaana waa joogaan. Marka waxaa la rabay inay iska dulqaadato oo maaragtay sheeg, aniguna maaragtay sheeg maba rabin ba inay kusoo wacdo xilligan wax kuu sheegto.
May, adiga fiir, xaaskaaga waaye, gabar yarna waaye, ma iska sasabi kartid, dhaqankaana saas waaye.
Waa ogahay hadda dhaqanka wuxuu yahay, macnaha adigu waa soo martay waxaan waana waa just 7 maalmood wey, wax qiimo badan wax saasa maaha, ma fahante?
Saasaa waa ogtahay.
Marka inay u dulqaadataa la rabay, cabsidana wax keen ma garanayo.
Ilmo waaye hadda, aniga wax walba waa dareemi karaa kow dhe, iska sabir ya ida hadda waxay dhoweysaa waa ku raacaya ilaa, laakiin adigana haddii aad guriga yacni waxay rabtaa.
Xagee? Gurigaa ma joogaya?
Maya, waxay isbitaal inaan geyno waayo, gabadha aan soo jeexno, maxaa adiga?
Maya, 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 hooyo, sharafteeda meel kaga dhacaysaan. Marka saas dhe, gabadha la hada, maaragtay sheeg, ka dhaadhacsiiye. Dulqaada dheh.
Dhaqankeena sidaas Waxba ma aha, adiga iyadoo diyaaraa lagu keenaa, maxaa adiga adigna ma arkay saasaa ku ramo intaa dhib mar laheedbo, maxaa hool fududeynaa la dhahaa.
Hooyo, waxaan dhib ma laha, fiiri, adi waa soo martay, hooyooyinkeena baa soo maray, waxaan dhaqankii waaye. Marka dhaqankiina ka boodna maaha.
Ya wax ma arkaysaa, annaga aan soo marno waa dhib, annaga aan dareemi karno waay, wax lasoo mara waaye, waxaan wax ma arkaysaa oo hadda ma aha. Ya marka waxaa waa garteed waaye, waa kuu soo furayaa iyadoo diyaar, adigana ma ku dhibtoo haysid saa camal adi hawsha sidee ku dhammaahaysaaba, laakiin saan tacdis waa adna aqli malid hadda aa ku sabatid oo habeenkii koowaad aaba saanba yeeshay oo afarta habeen xataa aa marta aan usoo dhaweystid xabad xataa ma garatid. Ay ilmo waa sabweyse, haddii sabweyse ana isbitaalka inaan geeyo ku qasbanayo.
Hooyo, waa dareemi karaa, waana runtaa waxaa ka hadlayso, laakiin annagu gudniinka waxaan u naqaanaa kalsooni abuur inuu yahay oo ninka uu ku farxaya habeenkaas. Gabadha haddii ay fircooni u gudan tahay in maaragtay ay tahay gabadha gabdhaha ugu qaalisan. Adigana hadda waxaad leedahay gabadha isbitaal aan geeno. Weligeed hore ma dhicin nin gabadhiisa gabar uu guursaday isbitaal inta loo geeyo loo soo furo. Hadda marka adigana waxaad leedahay gabadha isbitaal baan geenayaa, maxaa igula talinayd marka waayahay?
Dardaarna ku siinaa, dhegeyso. Kadaaya taloogaan gabdhahee hooyabo, kadaaya taloogaan gabdhahee, qoraad usoo tacjiseen, kadaaya taloogaan gabdhehe hooyabo, kadaaya taloogaan gabdhahee.
Waat fiiri, gabadhaada la hadal.
Maya, dhib ma laha, waa kuu sheegay, meeshaan tegaynaa, gurigaan aadaynaa, haduu ilaah ku raya meeshaan tegay, isbitaalka waa lasoo goynaa, adigana foolfooda ku tahay. Gudniin dambe oo fircaan dambena meeshaan noogu dhamaata, dhaqan xun waay, waa inaan iska joojinaa, dadka dhanna inaan u sheegno waay. Raallina ahaw igaarkee maqle, gurigaan kuu imaanhaynaa, xanaaqin adi.
Gabadha hadda ninkii furtaa iskala ogow.